Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba dadweynaha caalamka ku nool, maadaamaan ahay suldaankii dadka, magaciisuna yahay Xil Guntade Cidiimo Diran anuunbaystiray, waxaan maanta halkan shir jaraa'id ku qabanayaa. Waxaan la hadlayaa dadka aan suldaanka u ahay oo dadka adduunyada korkeeda saaran, gaar ahaan labada waddan ee waddanka Masar iyo waddanka South Africa. Aan ku horreeyo waddanka Masar. Waddanka Masar waxaan leeyahay oo aan farriinta aan u jeedinaya ay tahay, maadaama aad tihiin ilbaxnimadii adduunyada ugu horraysay ee waddanka Ijabti, aad tihiin dadka dowladihii islaamka ugu waaweynaa, dowladihii xadaaradaha ugu horreeyey, jaamacadda Asar ay idinku taallo. Maanta waxaa la yidhi geela duqdiisu durdurisay aarankiisana maxaad moodday? Idinkoo dalalkii adduunyada ugu waaweynaa islaamka haddaa waxaan samaysaan, kuwa yaryarra maxaad u malaynaysaa? Waxaan leeyahay intaan idiin imanayo ka dhaqaaqa fagaaraha Taxriir, waan idinku soo socdaaye. Kaasi waxaan u jeedinayaa intaa anigoo miidiyaha ka faa'iidaysanaya oo u sii marinaya miidiyaha farriintayda waddanka Masar. Waddanka kale aan doonayo inaan la hadlo ee aan shirka jaraa'id maanta ku soo qaadaya waxa weeyaan waddanka Koonfur Afrika. Waddanka Koonfur Afrika, inamada Bafana Bafana, inamada seer South Africa, waxa weeye beriga ahaydeen gooni xornimada u doodayseen waddanka, dadka iyagu hiil iyo hooba uu isla kii garab taagay, macal cudud military uu isla kii garab taagay. Haddaad tii waddanka South Africa, abaal baa laydinka sugayay. Abaalkiinima inaad dadka unuunka ka gurtaanba. Waxaan leeyahay inamada reer South Africa, Bafana Bafana, wax weydiiya madaxweynaha retiredka ah ee Masa Mandela, ninkaasaa idiin warrami dooneen. Bal aan ku soo dhoweeyo suldaanka dadka soo dhalan doona qudhiisa oo kelmada ka waban ka yidhaahda shirkeenna jaraa'id.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore waa salaamantiin. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amaa baacdi, waxaan la hadlayaa dadka soo dhalan doona ee aan suldaanka u ahay. Waxaan leeyahay dunidii waxa ka jira iminka khalkhal, dhibaatooyin badan baa ka jira, aabbayaashiinba ways haystaan. Marka waxaan idin leeyahay dunida ha ku soo degdegina, horena ha u soo dhalinina, ee uurka hooyadiin ugu yara tirisa adduunka. Intaa kadib waxaan leeyahay haddii aa soo dhalataan iminka aabbayaashiin is haystaa, khalkhalunbaa soo kordhinaysaan. Intaasi ayaan ku soo gebagabaynayaa anigoo ah suldaanka dadka soo dhalan doona, Suldaan Awlaad, dadka soo dhalan doona odaygoodii. Waa mahadsantiin.
Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat.
Ii war walaal.
Khayr walaalay, war.
War wala wanaagsan. War walaalow. Maanta halkan maxaa ka yar jiray?
Halkan waxaa ka jiray shir jaraa'id oo la yaabay oo cajaayiba.
Aa. Haa. Shir jaraa'idoo la yaabo cajaayiba.
Haa.
Oo yaa ma ka hadlayay markaa?
Waxaa ka hadlayey suldaankii dadka iyo suldaankii dadka soo dhalan doona.
Aa. Iyo oo markaa maxay ku hadlayeen walaal?
Waxay ku hadlayeen
Waar maxaad igu tidhi suldaankii dadka iyo
suldaankii dadka iyo suldaankii dadka soo dhalan doona.
suldaankii dadka soo dhalan doonaa.
Haa.
Oo kuwaas maxay markaa ku hadlayeen?
Dee wallahi naadeer waad u garan maayo waxay ku hadlayeen. Kolay waa hadlayeenoo dee dadkuba oo dhegaysanayey.
Aad u garan maayo ah.
Haa.
Waaryaahe, miyaad nin weynahayn?
Dee maya, waan ahaa.
Halkan maxaa ka jiray baan ku yidhi halkan ee dadku ku buuqayaan ku yidhi.
Halkan dadku ka buuqayey.
Aa.
Dee aniga kuu sheegay shir jaraa'id oo noociisa horeba loo aragoo suldaankii dadka iyo suldaankii dadka soo dhalan doona ay qabteenoo siday u hadlayeen cajiib oo la yaabayba.
Aa.
Weligoodba sidan oo kale umay hadan.
Markaa maxay ku hadlayeen?
Dee inaadir kolay waa hadlayeen.
Kolley waa hadlayeena. Oo markaa idinku wax walba miyaa dhegaysanaysaan?
Oo simaan loo dhegaysano soo qarnigii hadalka maaha. Oo qofkii hadlaba la dhegaysan maayo.
Qofkii hadlaba waa la dhegaysanaya.
Waa la dhegaysanaya.
Oo markaa in adeeroo labadaas ile waxay ku hadlayaan anigu ma fahmaye e maxay ku hadleen?
Dee way hadlayeen sooniyan kuuriyo hadalku waxuu kaa dhaafaya niyo.
Dee si wanaagsan noogu warran. Waxaa qofkaa miyaad caadi ahayn?
Waar adigan caadi ahayna nimanku way hadleen labadaas suldaan.
Haye.
Dee waynaa hadlayeenoo ilaa maanta.
Miyaad midh qura ka garan waxay ku hadlayeen?
Oo dee aniga miyaa lay diray?
War ilaahayow bilaa war yaadhee. War yaahe.
Waar iyo ahna waarina hor naga tag.
Waar bal kaalay.
Waar kaalayda ma lacag baad nagu siinaysaa ilaa maanta kaalaydaas madnaysa dee orod raadso khudbadoodiyo dhegayso.
Waar reew ninkan muxuu ahaa ninkan miyaan la caadi waaya orod bal orod orod.
Waar
Ninku miyaan la caadi ahayn mayo. Waar yaaleheen maanta igu darto waxa la suldaankii waxbaa waar yaaleheen. Waar dadkii wax walba miyay dhegaysanayeen horta? Horta qof walba miyay dhegaysanayeen? Ummaddii way waalatay baan u malay. War dadkii yar iyo weyn waa la waashaan u malaynayaa oo wixii hadlaba waa la iska dhegaysanaya. Bismillaahi araxmaani raxiim.
Waryaare. Waar asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Ma garanaysaa?
Wallahi imika waa kuma Wow, dilaalkii siyaasadda.
Dilaalkii siyaasaddan ahay. Dee waa maxay marka dee arrinkaagii meel marnay. Faryeero bidixaad ka baxday.
Imika meelay siyaasadda dee aanay wanaagsaneyn dhan walba u raacay.
Ay waa la Ay waa la raacraacayna bal adigii baa dib inoo soo eegi waayey.
Waar anaguna waa kugu soo noqon doonaa inta hawsha halkaa wanaagsanaato.
Waar bal warraba.
Waar adeer waa ku sidee? Ixtiraam darriga adeer.
Oo maxaa dhacay? Bal warrabaan idinku yidhi.
Siyaasadda doola hadlaysa adeer.
Ayaa qaldan.
Sideedii?
Ixtiraamkaa kaa qaldan adeer, isku hagaajiso.
Maxaa sidaan u qaldana?
Adeer waxaan ku weydiiyey. Bal adigu isfahan horta waxaad samaynayso.
Oo dee maxaa sameeyey?
Dee waxaad samaysay. Adeer aqalka halkee laga garaacaa?
Aqalka waxaa laga garaacaa albaabka.
Dee nagamaad garaacina, daaqadaad naga garaacaysaa imika.
Sidee albaabka laydinka garaaca markaa?
Dee adeer suldaan bal eesha inay sulaadiini maraysa miyaad garanayn?
Miyaadna garan weyday xataa?
Sulaadiin.
Ha adeer suldaan, ixtiraamkaaga hagaajiso.
Waayahay, haddaad sulaadiin tihiin, sulaadiintan yaa idinka dhigtay oo yaa u tihiino? Horta marka hore wax walba miyaa iskaga hadlaysaa?
Adeer heedhe, annagu inaanu wax walba ka hadallo oo wax walba u hadallo xaq baana loogu leeyahay. Sanadkan maanta ana adeer gar haddii laguu dirto iyo haddaan laguu diranba adeer waa la galaa.
Oo haddii laguu dirto la garaya, haddaan laguu diran ma iska gelaysaa?
Waa la gelayaa adeer.
Waaryaal, war ba idin sheega, dunida wax caadiya ku hadla. Cidaan haddaan laydin diran maxaa ku hadlaysaa?
Adeer waxa weeye annagu hawlaanu ka shaqaynayna.
Ayaa idin dirtay?
Shaqooyin baa
Shaqooyin baanu wadnaa.
Aye.
Adeer adiga laakiin sawir baan kuu sheegaya. Inankaaga yar. Horta aniga magacayga soo garan maysid.
Muxuu ahaa magacaagu?
Magacaygu waa Xil Guntade, cidiima diran, anuun baa isdiray.
Marka mayaan cidi ku diran baad adigu dadka wax iska wadwadaa?
Anuun baa wadwada hawshan, cidiba ima dirato.
Waa la wadwadaa oo waa la
Laakiin adiga mid baan kuu sheegaya. Adeer intaad adigu bila camal baa kaa hadlinayaan u malaynaya.
Aye.
Adeer hadda meel qabso, meel xil magacaabo.
Maxaa qabsaa? Ma meelaan lay diran? Ma meelaan lay diran?
Adeer meel xaadxaadho
Oo ismagacaabo.
Miyaad tahay sanadka maanta ma cid baa meel loo magacaabaa?
Maya, ismagacaw.
Cid walba iyada ismagacaabata. Xitaa haddaad meelba weydo, qaar meel xaadxaadhay ku darso.
Isku dar.
Oo maxaan markaa noqonnaa?
Waxaa noqonaysaan annagu waxbaanu badbaadinaynaa, nama fahmaysid annaga.
Waxbaanu hee.
Waxbaanu badbaadinaynaa annagu.
Sidaas wax ku badbaadinaysaa.
Sidaas Adeer sanadkan maanta nin fiican oo cidla fadhiyaa ma jiro, nin waliba wuu ismagacaabay.
Haa haa haa. Waa
Ismagacaw waa soo soconniyo.
Oo meelun xaadxaadho.
Horta kaale. Horta Kaale horta.
Waarna kala kaxee. Haa.
Bal kan yidhi dadka soo dhalanay. Waaryaa.
Naga daabuuqaade.
Waarina kala kaxeeniyo.
In yar Horta in yar adila hadlo.
Salaadiintani waa hawshaysan tahay.
Shaqooyin baan wadnaa adeer, shaqooyin.
Shaqada wadaa waa maxay?
Moojeena.
Waa ummadda, ummadaanu xil u haynaa.
Waaryaa. Waar horta in yar kaale.
Waryaay. Waryaay.
Hee.
Maxaa salaadiinta kugu salidee ku daba dhigee aad u jijiinaysaa? Nimankan waa niman meel maraye.
Sulaadiintii.
Salaadiintan.
Adeer war ma kuu sheegnaa?
Nimankan waa niman meel mare, adigu maad meel marti.
Adigu dilaalkii siyaasadda mata.
Ha.
Yaa kaa dhigay? Adhigaa la dilaalay oo geelaa la dilaalay, ma siyaasad ha dilaalin taayada.
Oo ma cid baa wax iska dhigta? Nin walba isagaa wax iska dhiga maanta.
Maanta dunidu waa wada siyaasad.
Ha hey, nin walba isaga baa wax iska dhiga, nin walba teetal leeyahay buu qaadanaya. Teetal Haye, adigu meel maro, dadkana qaylada ka daa.
Markaa ma waxaanaad qaatay adna? War ma idiin sheegaa?
Oo salaadiinta qaataraafeena, salaadiinta ka daa hadalka.
Horta war ma idiin sheegaa anugu? Qofkii wax loo dirto waxa lagu dirto qabo, qofaan waxba loo diranow ha iska hadli dunidan. Dilaal siyaasiyadayaduna uma baahna. Adiguna in ha iska sidan laabtoob weyn ha iska soo qaadanine.
War waxa niyo meel qabso. Adduunka nin walba meel buu ka fadhiistee. Meel fadhiiso, waddo mar.
Oo ma meesha
Nin waddo maray ma tawariya inta u daba socotaa lagugu taxamay.
Oo meeshaad fadhiisatay waa maxay?
Anigaa haysta ee haysta teetalkayga. Ninkan eeg.
War yaale, war bal adduunyada eega, dadkii miyuu waasha? War bal kuwan yidhi waxaana loo diran baanu ka shaqaynaynaa, ee aan cidi u diran, ee dadku rabin, ee dadku lahayn wax noo qabta, ee iyagu odhanaya Masar baa Koonfur Afrika. War waxaan war dadkii waxa iiga daran dadkan dhegaysanaya ee yaaban ee dhegaysanaya wax ka dhegaysanaya. War dunida Ilaahay sawtii la arki jira waxaasaanu doonay. Waxaan waa maxay wax noocan? Iminka ma annagaa waalan mise meel kale laga heesiya? Wallahi annaga waan yaabanayba. Miirqaba ma jiraan u malaynaya dadku caadiba waanu ahayne. War caadi baan jirin, caadi baan jirinba annaga nawaalaya.